Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Qaar ka mida dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo saaka telefishinka Badda Cas la dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxaanu weydiinay siday u arkaan heshiiska ay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ay maalintii shalayta gaadheen. Dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siyaabaha ay u arkaan heshiiskan iyo sidoo kaleeto inay qabsanto doorashada la filaya inay ka dhacdo dabayaaqada sanadkani dalka Somaliland. Waa kuwan shacabka ku nool gobolka Togdheer oo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Heshiiska xisbiyada ee haddeerta ina soo gaadhay waa mid aad iyo aad ugu farxnay horta, waa mid noo baahnaa weeyaan, waana mid in badan inaga dayacantay. Haddii ay haddeer xisbiyada yidhaahdeen waxaan u soo jeesanaynaa inuu dalkani dhaqaaqo, annagu shacab ahaanna waa ku taageerayna, waxa weeye aad iyo aad baan ugu taageeraynaa, sababtaa waa taynu doonaynay weeyaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa la doonayaa markaa in hawsha tani aanay maganaysaa qaboobini, ay sidaa ku dhaqaaqdo oo doorashada la qabto.
Maadaama ay heshiiyeen kulankoodii koowaad ee Ilaahay dee isku afgarisiiyey, halkaa waan ugu hambalyanaynaa. Maxaa wacay? Dadku wuxuu u baahan yahay in bini'aadanku uu meel ku wada heshiiyo. Somaliland haddaana saddex xisbi aana heshiin, wax horumar ah ama iskisaadla dee horumar dee ay samaynaysaa ma jirto.
In doorashada la qabto waan raalli baanu ka nahay, laakiin waxa aan weliba turxaan la'aan komishanka hore iyo komishanka dambe inay wada hawl galaan raalli baanu ka nahay. Cid aan Somaliland ba ahayn oo ajnabiya baa lagu dhex tuuraya. Waxa weeye jiritaankeennii 30-ka sano aynu tabcaynay oo dhan midhihii baynu daadinayna, taa ha laga dhex saaro. Oo waxa weeye shayuhu innaga inaga kaxaysan jira komishanno iyo markay doorasho ku dayeesho, waxa weeye tusaale aynu hayn caalamka oo dhana dowladaan la ictiraafsanayn baynu ahayn. Waxa weeye ictiraaf waxaynu ahaa doorashooyinkaynu.
Xisbiyada qaranka maalin kasta way heshiiyaan oo maxay tahay heshiis bay keenaan, haddana berri ka maalin ayay haddana buuq sameeyaan. Anugu taa waxaan u arkaa inaanay maxay tahay wax midho dhala aanay keenaynin oo noqonaysa maxay tahay foolaan lagu ilmi dhalay.
Heshiiskii la yidhi waxbaa la heshiisiisiiyey xukuumadda iyo labada xisbi, waxa weeyaan arrin aan soo dhoweynaya maaha, waxaana ku soo dhoweynaynin maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa jara habaabay, wuxuu ku jara habaabay oo waxa jara habaabiyey labada xisbi qaran, waxayna ku jahawareeriyeen markay maalin walba inyo iyo diidnay iyo waxba la ansixin maayo la soo taaganaadeen. Maanta caalamka lama arag, laba kabashin lama arag oo Somaliland ma soo marin beesha caalamka hawshiinnii gelaysa. Maanta shisheeyaa inoo soo hoyseen.
Somaliland horta doorashooyinkii maalmaha ugu dambeeyey waxaa dib u dhigayey khilaaf, taasoo kolba qodob la diidanaa. Iminka muhiimadda hadalka waxa weeyaan, mar haddii la heshiiyey oo saddexdii xisbi heshiiyeen, wixii lagu heshiiyin baa horta sharci noqonaya. Mar haddii la heshiiyey oo wax lagu heshiiyey oo ay sharci tahay waxa lagu heshiiyey, horaha looga soo dhaqaaqo ma leh.
Arrin aad iyo aad u qiimo leh oo sharaf leh. Somaliland waxay ku caanamaashay inay isu tanaasul iyo ma garanaysaayey howlahooda wixii dantooda inay geedka ku dhammaystaan oo khilaafka iska ilaaliyaan. Mar haddii dee waa Ilaahay mahadi, mar hadday heshiiyeen waa Ilaahay mahadi, waasaanu doonaynay horena saasaanu u doonaynay. Weligeeba haddaan annagu shacabka nahay waxaanu jeclayn in aan khilaaf dhexdeeda iman, hadduu sii yimi lagana heshiiyey, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Heshiiskan xusbiyada ee shalayta ay ku heshiiyeen labada xusbi qaran iyo xukuumaddu aad baan u soo dhaweynaynaa. Komishankii hore wakhtigoodu ka dhammaaday, kuwan dambena waa soo dhaweynaa. Wixii waddankan khalaaqal gelinaynin ma garanaysaa si doorashaduna ugu dhacdo, taana waa soo dhaweynaa.
Inkastoo bulshada kala duwan ee ku nool Somaliland ay ka warsugayso halka uu ku dambeeyo heshiiskan iyo sidoo kaleeto sida uu dhaqangeli doono. Nuux Maxamed Cabdi, Badcas 24 TV, Burco.